بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، ومالنتي aan kula taliya tala ma qaadan, talada teeda wanaagsan aynu qaadan jirnay. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Alaba programkan waxaa in mataqaan inooga jawaaba sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa, jazaahu Allahu khayran. Ilaah sheekh ha inoo barakeeyo. Walaalaha waxaan ka codsanayna insha Allah inay kusoo dirsadaan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXXA1@gmail.com. Maalin kasta oo Saturday, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central, amaba maxaan ku idhahdayey 8 p.m. UK, 9 p.m. Yurubta kale, 11 Maka Almukarama ayuu programku inoo baxaa insha Allahu tacaala. Waxay la daadihinayaa saaxiibaday, waa Abudacwa iyo weliba Idaa Waaqica, iyagoo kala jooga Toronto iyo Salt Lake City, Utah. Abudalxa waa Denmark, aniga oo Fawzan, Ohio. Insha Allahu tacaala kelmadeenna uu sheekhu alaaba inoo jeediyeynu ku hormaraynaa. Marka ugu horreysa waxaan noo soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، برنامجكeenan la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Talada Ma Qaadan, caawa ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad 2015-ka milaadiga. Waxaan jeclahay inaan ka hormariyo kelimad kooban oo magaceeda la yidhaahdo yaraysiga adduunyada iyo udegdega aakhiro. Kelimadaasaan wax yar dul istaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haddii aad doonto waxaad ku magacowdaa azuhdu, in adduunyada dhexdeeda lagu zaahido oo aan adduunyada la badsanin. Saa daraaddeed baa tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu aada ogaga hadlay adduunyada iyo mansilada iyo darajada ay leedahay, iyo inay tahay waxay dadka waaweyn ku madadaashaan, carruurta yaryara ay ku ciyaaraan, iyo inay tahay waxay dadka dhexdooda ay iskugu faanaan oo maal iyo carruur lamida, carruur iyo wixii lamida. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala Suuratu Alxadiid iyo Suuratu Yunus intaba Ilaahay uu ku caddeeyey: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaadi kamathali gaysin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama wafi alaakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allahi waridwan wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Ilaahay aayaddaa wuxuu nagu siinayaa suuro aada u yaab badan oo aada u cajaa'ib badan. Sidii aan hore kusoo sheegnayba, wuxuu ku misaalinayaa qolyahan beeralayda ee beeraha abuuranaya. Beertu markay dheeli soo noqoto oo ay, maxaa la yidhahdaa, halkaa kelidaa kugu dhacayso, aad iyo aad bay u qurux badan tahay oo qolada beeralayda aad bay mataqaanaa arrintaasi ay u cajabinaysaa. Uma intaa kadibba beertii islamarkaaba waxaad arkaysaa iyadoo intay isku soo dhadhay oo, maxaa la yidhahdaa, quruxdii ay ka tagtay, kadibna cagaaratay, kadibna markii dambeba burbur noqotay. Sidaasuu Ilaahay adduunyada ku miisaaliyey. Qawluhu tacaalaa baa daliil u ah adduunyada iyo in la yaraysto: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegayaa dadka sidoodaba waxaa loo qurxiyey inay shahawaadka iyo nafta Waxay naftu jeceshahay oo dumarka iyo wiilasha iyo xoolaha ee la jamciyey, dahabka iyo fidada iyo maxaa la yidhaha fardaha la calaamadeeyey, xoolaha iyo beeraha, intaasoo dhan alla wuxuu yidhi waa adduunyada dhaldhalaalkeeda, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa maxaa la yidhaahdaa aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa kamid a Ilaahay hadalka uu yidhi: man kana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu fi xarsih, waman kana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Yacni qofka doonaya beerta aakharo, qofka doonaya inuu aakharo wax hormarsado, alla wuxuu leeyahay waanu u ziyaadinaynaa. Qofkase adduunyo doonaya kama qaadanayo ilaa wuxuu alla u qoray ma ahane, tabaaraka wa tacaala, aakharana wax nasiibaba kuma leh. Qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila, iyo aayaadka fara badan ee lamidka ah. Kadalika axaadiisa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama, adduunyadan aan xooggeenna oo dhan ku bixinay tilmaan aad iyo aada u cajaa'ib badan bay ka samaysay. Cabdullaahi binu Cumar oo nabigu uu si gooni oola dardaarmayo calayhi asalaatu wassalaam, warkasta uu ku socdo ummadda oo dhan, wuxuu nabigu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Cabdullaahi bin Cumar ow, adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa qof gariib ah oo aan waddankiisa joogin oo meel qurba a jooga, ama qof waddo weyn oo baabuurtu ay marayaano xaggii xaggaba ay kaga soo socdaan, maxaa la yidhahdaa, goynaya, siduu taxadarka u muujiyo dhinacyadana iskaga fiiriyo oo kale adduunyada oogu noolaada. Saasuu rabbi nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Walidaalika baa Imaamu Tirmidiyu raximahu allahu tabaaraka wa tacaala xadiidka markuu sheegay riwaayad buu raaciyo, wuxuu yidhi: naftaadana waxaad ku tirisaa, Cabdullaahi binu Cumarow, min asxaabi alqubuur, dadka qubuurta dadka ehelkeeda ah ku tiri, yacni goor ay geeri kugu imaan doonto ma taqaanid. Waana midda nabigeena calayhi asalaatu wassalaam marka uu tilmaamay adduunyada iyo sida inaan u fahmna la doonayo, kamaa fi saxiixi Muslim: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu qofka mu'minka ah xabsi bay u tahay. Waa marka laga eego qofka mu'minka ah waxa aakhare ku sugaya marka la fiiriyo, oo janno ah oo barwaaqo ah oo maxaa la yidhahdaa meel aan laga dhimanayno, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Markii adduunyada laga eego sidaa iyo aakhare laysu barbar dhigo, qofka mu'minka ah adduunyada wuxuu lamid yahay qof xabsi ku jira. Khamradu waa xaaraane ka fogow, zinadu waa xaaraane ka carar, maxaa la yidhahdaa, wahaakada muxaramaadkii oo dhan soo tiri, indhaha laabo, waxaasoo dhan kaanamaa inuu xabsi ku jiro marka la fiiriyo siduu maalinta jannada uu ugu helayo wax alla wuxuu doono. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Gaalka markii la fiiriyana adduunyada ayaaba janno u ah, wax kasta uu maanta uu samaynayaay qiimo badan ooma laha markii xabsiga aakharo iyo cadaabka aan dhammaanaynin marka loo eego, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Marka adduunyadu tacbiirka cajaa'ibka badan ayuu sharcigeennu ka cabiray. Waxaanu u baahan nahay inaan marka adduunyada intaanu fahamno waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ku gaadhno inay noo noqoto. Wuxuu yidhi shaacirkii qaaliga ee qiimaha badnaa Imaamu Nawawi, markuu muqadimada kitaabka la yidhaha Riyaad Saalixiinka markuu ka hadlayey, wuxuu ku cabiray adduunyada tacbiir cajaa'ib badan oo maanta inaan fahamno mudan. Wuxuu yidhi: ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana Jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Raxmat ullahi calayk. Imaamka wuxuu leeyahay raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo aad iyo aad u caqli badan. Addoommada caqliga lagu sheegayaay waa addoommada gartay adduunyadan iyo waxay u nool yihiin, waa dadka gartay adduunyadan iyo sababta ay u joogaan. Ina lilahi cibaadan futana طallaquu addunya wakhaafu alfitana. Adduunyadii bay saddex talaaqood oon rajciyo lahayn ku fureen, fitanteedana way ka baqeen. Weliba markay intay eegeen oo nadratu ictibaarin watadabbur, falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana, markay ogaadeen meel lagu nagaan kara inaynan ahayn, jacaluuha lujja, bad bay ka soo qaadeen. Markaasay waxay dhaheen badda maxaa lagaga gudbaa? Doomo ayaa lagaga gudbaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen haddaba camalka saalixa ayaanu badda kaga gudbaynaa. Dadka cuqalada ah waa nooca, waana midda uu Caliy bna Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu uu yidhi: ina addunyaa qad irtaxalat, ina addunyaa qad irtaxalat mudbira, wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbila, walikullin minhuma banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i addunya, faina alyawma camalu walaa xisaab wagadan xisaabun walaa camal. Ilahayna waa midkeeda watazawaduu faina khayra azaadi taqwa. Cali bn Abi Taalib warkiisa oo lasoo koobay wuxuu leeyahay adduunyadii raratay ayada oo daba jeedinaysa, ila adduunyadu waa wax yar ah, waa afar beriye. Addunyaa saaca fajcalhaa taaca, adduunyadu waa saacade, taacada maxaa la yidhahdaa, saacade, saacaddaas iyadana waxaad ka dhigtaa taaco ka dhig. Saas ayuu ilaahay shaacirkii wuxuu yidhi aakhara way soo qaabishay ayadana, khalaas waata aakhara soo guuraysana waata. Mid walbana waxay leeyihiin dad iyo ehel bay leeyihiin geli doona, ama dad bay leeyihiin raaci doona dabcan. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, war waxaad noqotaan carruurta aakhara noqdo, ayada u shaqaysta. Walaa takunuu min abnaa'i addunya, adduunyada dadka raacee ay ayadu ay iibsato ay gadato ha kaa noqonina. Maxaa yeelay fa ina alyawma camalun walaa xisaab. Maantoo adduunyada loola jeedaayey waxaa weeyaan waa maalin shaqo, laakiin xisaabtii maya. Berrise waa gadan xisaabun walaa camal, berrise waa xisaab oo waxa weeyaan haddaan shaqaysanayaa cidna kaama yeelayso. Si aan u dheeraynin kelimada, ujeeddada ugu weyn waxaa weeye inaan adduunyada aanu fahamno waxa aanu u joogno inay cibaado iyo taaco tahay, inay taqwo iyo alla kacabsi tahay, inay ikhlaas iyo raali alla raaligelin ay tahay, inay tahay adduunyadani wax lagu gaadho aakharo, xoolahana wax lagu gaadho aakharo, xooggu alle ku siiyeyna wax lagu gaadho aakharo, reeraha iyo carruurta la carruurta reeraha la guursanaye, haweenka carruur iyo nin iyo intaasoo dhanna wax lagu gaadho aakhiro. Taas weeye midda la doonayo inaan nolosheenna aanu ku fahamno. Fa as'alu allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa saxaabadii iyo salafkii waddadooda qaada, siday adduunyada ay u fahmeenna u fahma, siday u badbaadeenna kuwa u badbaada Ilaahay inuu naga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa mayga biidnillaah walaalaha qiimaha badan ee mar walba isku hawla inay mawduuca noo xagaan. Jazaakum allahu khayran, kusoo dhawaada, wabillahi altawfiiq.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna fadil. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro kelimadaas qiimaha badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa anagana hanaga dhigo kuwii kelimadaas qaataa oo insha Allah dhaqan geliya biidni illahi kariim. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa jannat alfirdows alaclaa ilahay inuu kugu rasaaqo sheekhuna fadil.